Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanayso Arim Soomaali. Haddaan ugu cusubtaa, please subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, thank you. Iyo asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa anoo caafimaad qabo inta noogu soo laabtay, inaga inaa ugu soo laaba doontiin insha Allah. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Ya soo marka asxaabe, maanta wallahi bilahi talaahi aad iyo aadaan u yaabanahay. Weligay horta mataqaana qof bini aadan wax ma weydiisan ya, laakiin saasay tahay haddana khaladkaas wuu iga dhacay oo waan weydiistay. Subxaan Allah, inta YouTube war inta youtuber Soomaali ahayd waan la hadlay, inta youtuber Soomaali ahayd waan la hadlay. Qofka keliya iisoo jawaabo si sharaf iyo wanaag iyo edab yaa imaamuus iyo respect ku dheehanta iiga soo jawaabo waa hal qof. Inta kale, subxaan Allah, ilaah waxaa adigaa u baahantahay Soomaali kuguma dhiibo wax mataqaanaa. War Ilaahay hadduu Soomaali wax kuugu daro ama waxa adiga rabto hadduu Soomaali Ilaahay kugu dhiibo, halkaasay kaa tahay. Soo marka inaan dadka ajaafeeyey ma rabo, dadkana YouTube leed magacooda inaan ka sheega ma rabo, laakiin YouTube leed Soomaali haddaan dhaho magacyadooda waa tir badan yahay, waa ogtihiin umleynaya. Laakiin qofka si wanaagsan iigu jawaabo mataqaana waa hal qof keliya. Halkaasna qofka magaciisa waan sheegaya because waa qof aad iyo aad u wanaagsan yaa oo idhahay mataqaana insha Allah waan kuu sameynaya, laakiin hadda maahan. Ilaah kheyr ha siiyo CK, ma fahanta? Wallaahi iyo bilahi tala wiilkaas bilaash baa inta loo xaxagto loo cacaayo mataqaana oo marba been loogu sheegaa, inkastoo aniga team family CK ahay, ma fahantay? Laakiin saasay taa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, Soomaalida kale oo youtuberka sharaf iyo cizo iyo karaamuu dheeriyaa, because qofka si la respectiga loola hadloo yaqaanaa mataqaana, qofka sida wanaagsan oo loo qanciyo yaqaana. Qofka hadduu sadma awoodin xitaa inuu kuu sameeyo, laakiin af wanaag buu kugu diraa. Laakiin dadka kale qoraalada dhan waa igu dhageysteen, laakiin anaa khaldanoo aan la hadlay. Anigana waxaa islaamada maadaama iyaga kaaga soo horeeyeen mataqaanaa yaa walaaltinimo iyo wanaag ku jirto in la hadal, maxay tahay, shout out yar ha kuu sameeyaan. De qofkan shout out hadaa u samayso walaal, bariiskaaga cara kaagama shubmaayo. Teeda kale, haddaa qofkan shout out u samaysid mataqaanaa, waxa adig sameyn jirta kaama xirmaayo mataqaanaa, iidama sameynayso. Qof bini aadan walaalka mataqaanaa badar isii kuma dhihin, biyo isii kuma dhihin, ya meelaan seexday isii kuma dhihin, cideed iyo biil kuma dhihin. Bas wuxuu ku dhihi rabay walaal shout out kaliya ii sameey. Salaanta salaanka xitaa ma qaadaya. War gaaladaa roonaa ku dhahay hay darada hay tuu ku dhahayaan. Laakiin Soomaali aniga horta mugo tan waa iga fakatee. Ilaa mid dambe Soomaali dambe oo youtuber hadda soo kacayo waa u digayaa. Waxaan leeyahay dadka kala fiirsada, dadka kala barta, kee wanaagsan, kee wanaagsaneen, kee kuu soo jawaabaya iyo keen aan kuu soo jawaabeyn. Soo marka inaad kala barataa markasta way wanaagsan tahay. Laakiin youtubereyda Ilaahay mataqaanaa baryo Ilaahay xaggooda kaagama soo geliyo. Waxa u baahan tahay in Ilaahay gacantooda kuuma saaro, because silcaa u dhimanaysaa. Wallahi haddii waxa ani YouTube-kayga waxaan furtay 5000 fantasha furtay 2020-ka. Wallahi wallahi ba markaa arko Instagram-kayga, Snapchatka, inta qof ee aan la hadlay anaa isla yiiqsan. Maxaad waxay dhahaa, waxaas dhahaa subxaan Allah, waleel weligaas umaada tusa jirana wuxuu Ilaahay arsaaqda kuu saaran baad helayay. Maxaa dadkan dhan aad wejiga iskaga fiiqo oo haddana qof kuu soo jawaab aa weyde? Haddana marmar waxaas dhaa mataqaanaa waxba ma dhibaysa, iska daa ha ku daysan. Soo marka YouTube le koley magacooda mana sheegaa, mana sheegi dooni, because si wacan dadka ulama hadlaan. Yaa kaamiradaas qof wanaagsan laga yahay, yaa markay gudaha ku jiraan dad xun waay, dadka lama hadlaan, dadka way yasaan. Waxay umalaa dadka inay iigu sareeyo. Ilaahay wuxuu awoodaa barta adiga taagan qofka yesus. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa adiga bartaa taaganto inuu Ilaahay geeyo, adigana Ilaahay hoos ku geeyo. Qofka bini aadam mataqaanaa wax fudud mataqaanaa oo qofkan adiga xataa aad waxba ka siinaynin, waxaan gaalo kasoo baxa, ma fahan? Waxaa laga yaaba bahashan inay xirmato, waxaa laga yaaba bahashan ee mataqaanaa Ilaahay arsaaqada inuu cirka kaa saar baan dhihi jiray. Laakiin aniga qof inaa habaari ma rabi. Soo mar qof walaalkaa kuu soo baahday inaa ku jur jeesjeestid ma fahantay? Inaa ku dul jeesjeestid ma ahan. Ma awoodi, waa dhigi kartaa walaal waxaas ma awoodi, mana kuu sameyna, mana kuu sameyn dooni. Laakiin salaanta salaam, qofka salaam calaykum markuu ku dhaho, waa inaa calaykum salaam ugu jawaabta, because muslim iyo gaale ka dhexeysa, ma fahan? Qofka mataqaanaa maanta waxa YouTube kaa soo gala, adi waxa kaa soo go'ay ma waxa adiga aad soo shaqeysay, aad lacagtaada ugu soo jiraysa, adiga aad siinaysid maaha. Adigana waxay irsaaqda Ilaahay meesha saxanka kuu saara cunaysaa. Qofkan biniaadanka walaalkaana wuxuu Ilaahay irsaaqda u saara cunaysaa, ma fahantay? Laakiin horta bilaash aniga isku daalinaya, ma fahantay? Because dadka xoog kuma lihid, laakiin la yaabay igu noqotay, ma fahantay? Wax filan waaye igu noqotay. Saas daraaddeedan videoga soo duubaya.
Mana rabin saa hore idinkugu sheegay, haddana maraba magacyadooda inaan sheego, mana sheega, mana sheegi dooni. Intaan la hadlay oo aan dhiban, waxaa halkan ka raaligelina, raali noqdaan layada kuley. Dadkaa la hadlay kuley qoraaladeeda kulligooda arkeen, intaan arkinna ma sheegi karo, laakiin badi 99% inta qof aan la hadlay, qofka hal mar xitaa lama hadlin, laba jeer lama hadlin, saddex jeer lama hadlin, dhowr jeer, qof walba dhowr jeer aan la hadlay. Soo marka YouTube leeda hadda soo kacaysan, waxaa idinkaga baryaa, mataqaana, markaa saas YouTube u furatiinba inuu Ilaahay cirka bul idinkugu siiyo, yaa meel waxaa kala geysan aa weydiin, ma fahantay? Qof bini aadanba aadan baryina. Waxaad rabtiin qof bini aadan oo Soomaaliya inuu Ilaahay gacanta idinkugu saarin, because sa aniga dhibaatada mar anaa og, saa idinkan rafaadkaas aad ugu marina. Dad wanaagsanna way jiraan oo YouTuber, ma fahantay? Aniga kulli ma la wada hadlin, laakiin inta uga caansanaan la hadlay. Qofka kaliya iisoo jawaaba walaalkay CK, Ilaahay khayr hasiiyo, waa kuu sameyn oo dhaha, wuuna ii sameyn doonaa insha Allah hadduu jaanis helo. Hadduu ii sameyn waayin, because xumaan uguma qabay, because afwanaagu iyo mataqaana degnaantu igula hadlaa wax la siistasa lahayn. Walaaladii waxaa ku leeyahay thank you so much. Laakiin dadka kale aan la hadlaya, YouTube yarada hadda soo baxaya, yareyska mu jeedaa, please, Soomaalida oo YouTube leeda oo inta caanka ah aan la hadlaya, iyaga kule is ogyihin inta caanka ah, inaad afkaaga iskaga wasaqeynin oo aadan beriyin, waxba weydiisanin, ma fahantay? Yaa adiga tartiibkaaga aa gurgurantid iyo wixii karaankaaga inaad samaystid, because meeshaan weji wanaag kaagama soo horeeyo. Waxay isleeyihin, mataqaana, qofkan waxaas hadaa u samaysa waxaagu qaadanayaa, waxaagu sameynaa. War waxaan waa social mediaha. War waxaan adad hadda walaalkaa wejiga ugu xumeynaysa, waxaa laga yaaba inuu xirmo, waxaa laga yaaba gaalka naftikiisa inay lacagta ka dhamaatabo oo idin ku kala kaca meesha. Soo marka walaalkaa, mataqaanaa, wejiga loogama xumeeyo. Waxaan waa social mediaha, ma fahantay? Balaayo liskiigama dhigo, anaa amiir anta amiir liskiigama dhigo. Yaa degnaan walaal, waxaan waa awooda ma awooday. Aniga koley hadda waxaan saan u hadlaa, mataqaanaa, xanaaqa iga keenay, because intaas qof oo walaalahay isku dhigna aan la hadlay, yaa oo qof kali iiga soo jawaabay, inta kale yamta ii galay, xitaa qaara xitaa wacaa jirta wala xitaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Asaa lii leeyahay kabar Reemo waa kibirsanta. Aniga ma kibirsan. Haddaa kibirsanaa lahaa, qof YouTubera hoostiisa maba tageenbo, mana baryaan. Alxamdulilah, haddana waxaa isoo gacan qabatay walaashii Hani Baako, Ilahay khayr ha siiyo. Walaa iyadoon mataqaanaa YouTuber saas caan u ahayna, walaa markaas shorcada ii sameysaa. Abay, adigana waxaa ku leeyahay thank you, ma fahantay? Asxaabteeda TikTok, idinkana aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Idinka haddaa ahaaleen barta aniga hadda joogo ma joogan. Intaan ka badan Ilaahaan ka sugaya, idinkaa idinka sugaya. Yaa video halkaan kusoo gagabeynaya. Haddaa idiin cambaareyn afka iiga soo dhacda YouTube leed, walaal ahaa kartid, ma fahantay? Because waxaa idinka samaysateen waaye. Waxaa idiin cambaareynaya waxaa because, mataqaanaa, anoo walaashiin idinla soo hadlay baa maxaa iga soo qaadan qashin, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, qofkii Ilaahay aaminsan wax ka halaabayaaba iska yarba, mataqaanaa. Intaa idin cambaareeyna ka raali ahaada, because cambaarada idinkaa soo jiidateen. Inaa mataqaanaa idinka hadla ma rabin, laakiin videogan wuu soo fakaday. So videoga halkaan kusoo gagabeynaya. Mataqaana, qofka walaalka hadduu kusoo baryan, dee ani waaba igu adkeyseene, kana hadda idin sii bari doono, inkastoo u digay Soomaali haddii loo digay xitaa ma dhamatee, kan hadda idin soo bari doono leex u qabta, ma fahan? Aniga keyga meel iskaba dhiga, iskaba daaya, ma fahantay? Aniga kastoo ad kastoo iska tegay. Asxaabteeda TikTokan insha Allah way garab qaban doonaa, inkastoo hadda isoo garab qabteen. Intaa in ka dhamana Ilaahan ka sugaya, iigaan ka sugaya iyo inta wanaagsanba. So marka asxaabay, kheyr far badana idin dhaafaya. Videogan xanaaqa usoo duubay, yaa qaladna ha ii fahmina. Waa ogtihiin ani inaad igu barinan inaan qof caayo ama qof ajaa'ifeeyo. Qofna ma caayi doono, qofna ma ajaafin doono, laakiin video xanaaqa aniga xanaaqaya iga keenay iyo Soomaalinimada, mataqaana, se dadka Soomaalida se dadka u yasaan. Sidaas awgeeda video usoo duubay. Insha Allah isma dhaafno, kheyr far badana idin rajeynaya. Bye bye. Soomaali Maxamed, meel walba ay joogtiin.